Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxay la tahay wanigii maanta khudbaddii 18-ka May akhriyey, hadalkana haddii la badiyo lagu celceliyo uu biyo dhaca. Dareenka shacbiga iyo xaaladda jirta maantaan ka hadlay. Caawa hal qodob baan wax yar ka odhanayaa, anoo ku hadlaya magaca maxaynu dhahnaa, ma odayaasha, ma inta gabowday, mise waxaynu dhahnaa da'da waaweynaatay? Anoo magacooda ku hadlaya ayaan doonayaa inaan da'yarta Somaliland in yaroo dardaaran u siiyo. Maanta da'yarta Somaliland aada iyo aad baan u bogaadinayaa meel ay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af Soomaaligoodu adag yahay, iyo kuwa hawd xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira. Dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kala kulantaba daljacayl, daljacayl, sabir, dhabar adeyg iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo oo arkaayo Somaliland oo qaramada aada uga dhex muuqata, awood dhaqaale, mid talo iyo mid bulshaba leh. Waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. Waxaan leeyahay dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo mareen, waxay awayaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar. Dadku hadday 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii nebiga waxay ku soo degay sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa gala, dhiirranaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da-du soo xadxadaysaadoo ilowsho iyo fiirsashadii ay aada wax u fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da-doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteena islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysay adduunka ugu badan, oo 1400 sano fidaysay, oo caalamka oo dhan gaadhay, oo imbaraadoriyad kasta xoog weyn jebisay, asxaabtii hirgelisay dagaal ahaan, qoraalka qur-aanka, ka axaadiista, dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro da-doodu ka ugu badan 40-ka go-iyo laba dheeriya. Haddaad u fiirsato halganada adduunka ka dhaca ee horumarka sameeya ee dalalka hirgeliyana waa da-da dhallinyarada. Maanta dabaaldegga dhallinyaradaasi waxay muujisay rajo kuwii u soo halgamayna iilka qabanayaan, kuwa noole u soo halgamayna ay ku qalbi qawsanayaan oo ay arkayaan inay ka dambeeyaan dad dalkan sii wadi karaa ilaa u gaaraya halka la doonayo. Aragtidaa fiican iyo rajada dhallinyarada aynu ku aragnay waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ku bushaaraysataan in dalka maamulkiisu idinka idin yaalla dhowaan haddii alla idhaahdo. Waayo da-daydu wareerisaya waan tartamanaa iskoo da-da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka layidhi waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaanu nahay. Marka waxaa bushaaraysataan inaad xaq u leedihiin, ma aydaa u leedihiin oo in badan aada sugayseen dalka hoggaamintiisa. Waxaan ku darayaa haddaba, hoggaaminta iyo xooggu waa in la isku daraa. Haddaad hamadii hayso, haddaad fikirkii hayso, haddaad dhiiranaantii hayso, Haddana waxaad u baahan tahay waayo aragnimo maxay ah inaad aada u fahamto haddaad doonayso dalka inaad hogaamiso dalka kolka hore taariikhdiisa, laba dhaqankiisa, saddex kala duwanaanshaha ummadda ku noole iyo dareennada ay leeyihiin, iyo mid walba marka aad la joogto inaad garan karto dareenka uu leeyahay iyo dhibaatada siduu arkayo. Haddaanad intaa aqoon, waxaa laga yaabaa xooggaaga, niyad wanaagga, aqoontaadu in ay meel dhexa ka hirgalaan dhibaatooyin badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo taariikhda soo martay oo aqoon leh oo adag oo haddana bulshadooda fahamsiin kari waaya waxay wadeen. Hogaamiyow maxaa tahay? Hogaamiye, nin bulshada hogaamiya oo dadka isku haya muxuu yahay? Waa ninka dadka u fulaysan marka u horeysa. Haddaad hogaamiye doonayso, waa inaad fule ahaataa oo dareenka dadka aad ka baqataa oo qof walba dareenkiisa halku jooga adeegtaa. Laba, waa inaad geesi ahaataa aan jixin jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. Hogaamiyo waa inaad doqon ahaataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaanad filay qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yaroo dabqanaya markaaba. Waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato, haddii kale hogaamiye noqon maysid. Haddaanad gardarrada qaadanayn, gurigaaga joog. Haddaana gardarro af iyo adin mid walba aan qaadanayd u sabrayn, xaaskaa korso oo nin wanaagsan oo carruurta koriyo aho. Haddaad soo babaxdo, u adkayso in lagu duqumeeyo. Saddex, hogaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan kaxaysan karaa oy maqli karaan, uu visionka uu doonaya ka dhaadhicin karaa. Waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya. Sidaa darteed dhalinyarada da'daas ahee maanta hoggaanka u diyaaraya, rag iyo dumara, waxaan leeyahay waxaad aada u akhridaan ood fikraddiina ku abuurma waxaan ay soo daayeen reer galbeedku iyo caqiidadooda iyo qaabkay waxu hoggaamiyaan, ereyo wacan iyo barnaamijyo la dhisay oo loo sheego inay awoowayaashood sameeyeen. Haddaad taa ku dabaqdo dalkaaga Somaliland ama dhaqan kaloo Afrika ah, oo intaad nimankaa Obama saa u hadlay, madaxweynaha Maraykankaasaa yidhi, magaceeshoo dusha aad ka qaybto, bal ogow dadkay xukumayeen ee hoggaamintaa kaa bareen iyo ka adigood xukuntaa waa kala jaade. Ninka Somaliland ama Soomaali xukumayo, waxaad barataa siday Soomaalidu wax u hoggaaminaysay, aftahamadoodu siday ahayd, markay hadlayaan bulshada nooca ay ula hadlaan. Haddaad kay ka dabaqdo oo tidhaahda anigu dimuqraadi baan ahadoo Maraykankaa dhagaystayoo xisbiyadu way iscaayaanoo isuma turaanoo dadkay fadeexadeeyaanoo taasaa kursi lagu helaa, waar taasi waa jab oo meel ku gaari mayna, halaga daayaan leh. Waxaynu ku soconaynaa inaynu teena qaadano oo waxay odhan jirtay Soomaalidu: waar gartaada sheego turxaan la'aan, turaana lahow. Af Soomaali waa hodan. Adigoo ereygaa doonayso sheegi kara ayaad haddana si qabow oo qurxoon oo qofka kala qaadan karo ugu sheegi karta. Haddaad dhinac kale ka eegtaan, diinteenna Islaamku ma oggola inaad qofka bini'aadmiga ah waxuu dhibsanaayo af iyo adin midna u geysato. Kaad ka doonaysa inaad wada shaqaysaan oo walaalowdaan ood iskuma noqotaanna, maxaad u malayn? Waa inaad oggolaataa inuu mar iyo laba kaa hor keeno waxaanad filay. Haddaad qofkii tidhaahda dabeetana markuu kugu soo celiyo dee hadda saa yeel, dee meel gaari maysid. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, soo koobe, Bugaagtaa badan ee akhridaan ee dadka kale sheeye uu qortay, inta wanaagsan ka qaata, wixii guutaana guuda ka qaata, laakiin dhaqankiina aada u barta. Dadka bugaagtooda akhrisaa aada akhriyaysaa, inta aynu leenahay isku qadarin, isku qadariyaan. Ninka Yurub jooga ama Maraykan jooga ee kiristaanka isku diin ma nihin. Ninkaasi labadiisa waalid markuu 18 jir gaadhaa ugu dambaysa, dabeetana telefoon uu maalin soo diraa. Innagana diintu iyo qur-aankeenu wuxuyna faray waalidkeen waxaynu ka yeerano. Haddaad taa raacda aabbihii 18 kaga tegey, ninkaasi walaal ma leh, haloo mooyaane. Ninkaasi seedi ma leh, sodog ma leh, inta laga xishoodo aynu u qaybsana aynu ku wada noolahay midna ma leh. Haddaad kaa raacdo buugga uu qoray ood u aragtay inuu caalamku saa ugu hormaray, warwa khalad ka joogo. Keena aynu hayno bulshadaas sidaa ay tahay ee diinta tuyo dhaqanka aynu ku hayno, taasaynu ku gaadhaynaa inagoo isdooranna, inagoo tartanna, inagoo wax wadaagna, inagoo dooda isku celina. Intaa midnaa dhaqankeenu ma diidana. U fiirso 50 sano kahor, 60 sano ka hor, labada nin intay isu yimaadaan oo ay fagaaro kana kora isugu gabayaan oo wax walba is idhaahdaan ayay ka ilaalin jireen qadafka. Deetana iyagoo saaxiibood socday halkaas ka raaci jireen. Hadduu nin ka gudbo xadkaa, waxaa la odhan jiray gabayga uu kaa jabay, gabaygiisa lama dhegeysan jirin. Maantana labada yaryara meel isugu yimaada dhagaha ka xunay waxay isku odhanayaan, waayo waxay dabaqayaan bugaagtaa kale ee YouTube ka aqrinaya. Macnaha waan ku yar dheeraaday dhallinyaradee. Taasi waxay ka mid tahay xeer wareejinta aanu da'da waaweyndu ku wareejinayso ee ku talagalo dalka u diyaargarooba bartaa dhaqankiisa iyo taariikhsa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan dhallinyarada aan dardaaray ka soo xulayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday iminka isu hor joogsteen wejigeeda waa suuradayna, waayo aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorda joogta bay inantaas ku jirta. Waxaa la yidhi bal waran. Waxay tiri waxaan salaamaya aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay aab waan ku garab taaganahay. Waxay tiri aab waan ku garab taaganahay, Ilaahay idankii cadowguna waad jabinaysaa, inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan loo ahay, anna aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalkaan huri doono. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa, boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad baan magacaa garan maayo, waan kuu ducaynayaa. Aadna warkaaga waan ugu dirsaday iyo waddanimadaada adiga oo aan weli qaangaarin. Inta badana lamidkaana waan u mahadnaqaya. Caawa oo misanu dabaaldegayno, ciidankeenu saddexdii cisho dambeeye difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiiga dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismama naqaano. Ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood. Ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.